Wakiilada beesha caalamka iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo maantay shirka ka furmaya xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo shirka kaga qaybgelaya qaab fogaan aragga. Xoga iyo macluumaad ku gadaaman shirka maanta ka furmaya xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Xogaha iyo macluumaadka laga helaya xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxay kusoo waramayaan in maantay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho uu shirkaga furmaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka. Hase yeeshee, shirka ayaa lasoo warinayaa in ay qayb ka yihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Shirka ayaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka kusoo aadan Soomaaliya. Hase yeeshee, wixii kasoo kordhay shirka maanta ka furmaya xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, barnaamijyadayna iyo muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.